Dhisaan oo shirkadaha leh, UN-kana way ku amran tahay, waana qasab bay ku tahay, meel ay ka mari doontana malaha, insha Allah. Waxaa jirtaa nabadgelyo xumo inay dhacday. Nabadgelyo xumadanaytow dad ka shaqeeya laamaha dowladda ayaa sabab u ah. Sokor, hal loor oo sokor ee meeluu mari kara ma laha. Meel kastana dariiq goos baa jooga, meel kasta waxaa soo geli haysaa Al-Shabaabti baa soo geli haysaa. Maalin kasta ummadda dhib baa lagu haystaa, madax furashaa lagu samaynhayaa, xataa lacagaha waxaa loogu diraa M-Pesa. Marka shaqaalaha dowladda ayaa shirkad kule eh nabadgelyo xumada dhacaysa hadda, taana waa soo afjari doonaa, insha Allah. Waad maqasheen, sooma? Shaqaalaha dowladda waxayan ogeen nin lacag la siinayo oo boobayo oo M-Pesa loogu soo dirayo awaana la soo qabanaynin. Intay ka dhacday arrinta ayade? Meel kastana ciidan baa jooga, intaasoo xarooyin baa jooga, meel kasta waxbay waday joojiyaan. Wadooyinka markay joojiyaan ayagaa shilimaad ku guranhayaa, wayna isla shaqaystaan tuugta kale. Waanu soo afjaraynaa labadaba, insha Allah, biidni Illahi baari. Waayo nabadgelyada, assalaam, ninka muslimka markuu ninka muslimka kala salaamayo, markuu nin kastaba salaamayo, assalaamu calaykum weyaan, nabadgelyo korkaadi yaa ka horgalka diintii. Dhegeystaan idin sheegay. Bacda maa Ilaahay aad waxdaaniyadda Ilaahay, midnimada Ilaahay, Ilaahay aan loo sharik yeelaynin laga soo tago, iyo ictiqaadka ah in Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuulullah, kitaabka Qur-aankana naloo soo diray, asaga loo soo dhiibay, iyo wixii kale oo maarata sunnadii uu noo keenay, waxa ku xiga waxaa weeyaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum, salaam, peace be on you, peace be upon you bay af Ingiriis dhahan. Waxaa weeyaan nabadgelye korkaada. Nabadgelye haddaan lahaynin ka warrama? Waa ka horgalka. Ninka nabadgelyada hortaagan nin islaamnimo lagu sifeyn kara ma aha. Waa mujrim, waa qaadicu dariiq, waa nin xun. Haddana waxaad moodaa dowlad shaqaalaheedii ay qaadicu dariiq yihiin iyo iyagii tuugtii duurka joogtay inay shirkoobeen oo ummaddii shacabkii loo shirkoobay. Taana waan soo afjareynaa, insha Allah, biidni Illahi albaari. Kuna xilkiisa ma gudanhayo, shilimaad buu qaadanhayaa, sokor baa meesha laga aruursanhayaa, inta mar inta ka nacaynka laga shaqaystaa, wixii baa la haystaa. Hadda nin baa la dilay baa lagu yidhi xalay, Ilaahay ha u naxariista, maskiin oo mu'min ah oo dukaankiisa garanhayo yuu mujrim u imaaday oo xabad ku dhuftay. Kaa waa mujrim, qabiil ma laha, wax Ilaahay family ma laha, waa mujrim, waa mujrim, waa qaadicu dariiq. Ninkuu doona ha ahaado, aabbaha iyo hooyada ha dhalan, waa la iska soo qabtaa kuwaasoo kale. Taa iyadana meeshaasaan ku xiraya. Intii aad ii sheegtay, shaqo hadday noqoto iyo shaqaaleyn hadday noqoto, shaqaaleyntii waxaan u malaynayaa markii aniga aan 10 sano horteed xilkan aan wareejinayay, dhallinyarada reer Faax oo ka shaqaynaysay UN-ka intay dhanaayeen? Sooma badneen? Sooma badneen? Maantana waa gabaabsi. Haa, kulli Soomaalida oo dhan baa saa ku eh, Cawliyahan sagaalkiisa dhan baa saa ku eh, dadka nala dhasho Soomaalida oo nala deganaa baa saa ku eh, dadkii maxay ahayd meelo kale nolol ka soo raadsan jiray baa saa ku eh, dadkii un maxay ahayd dad kalea noo tashaday. Tashigaana tashi baa ka dambeyn doona. Waa tashiga go'aanka markaad gaartaan idinkoo aniga soo doorataan iyo aniga waxaan ku dhaqaaqi doona, kaasaa tashi, insha Allah, biidni Illahi albaari. Maxaan ka tegay, Macalin Cabdi? Waa maray kulli, soo maha? Inta haa, madrasada ma sheegtaan idinka, ma sheegtaan madrasada marka hore? Maalin kasta warnimayaho mid dhibkii haystaan ii sheegi.
Mid kale ka tagtay, mheshimiwa, Meel kalaad ka tagtay.
Cali Kunaan tegey. Ya. Haye.
World Bank iyo RR.